Waad mahadsan tahay. Telefishinka Qaranka waa u mahad celinayaa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee Golaha Shacabku waxay maalintii labaad ka doodayaan mooshin xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen oo ku saabsanaa xakamaynta hubka beelaha Soomaaliyeed ee isdilaya iyo in laga doodo iyo xasaanadda. Runaantii waa dood lagu kalena ra'yi duwan yahay, laakiin si fiican u socota oo guud, waayo nabaddu qof walbaba ay dani ugu jirtaa, khaasatan beelaha isdilaya markaan ka hadlo. Dadka Soomaaliyeedna waa dad walaalo ah. Waa runoo weligeed daaqsinta iyo ceelasha iyo waa la isku dili jiray, laakiin marka uu dagaalka beeluhu dabada ku hayo abaabul khawaarijtu ka dambayso si ay u noolaadaan oo ay isku mashquuliyaan beelaha Soomaaliyeed, dowladdana u mashquuliyaan iyagoo ka dhex raadinaya ama siyaasiyiin dabada ka wado, waa marka ay dhibka leedahay dawadiisu fikir ballaadhan ay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo, weligoodba waa nabdi jireen, nabad baa naasna luuga leh, walaaltinimo iyo soomaalinima qof walba dani ugu jirtaa. Hadda waa ay inaga qaboobeen, insha Allah waanay qaboobi doonaan, waana loo gurmaday run ahaantii dowlad iyo shacba, ama dowladda federaalka ha noqdo ama dowlad goboleedyada deegaanadooda ay ka dhacayaan ha noqoto ama beelaha Soomaaliyeed ee iyaga dhexdooda ay ka dhex jirto ha noqoto. Nabad baan rajaynaynaa, dowladnimaanu insha Allahu ina wada deeqda iyo dal nabada oo xasiloon oo degan. Waa kaaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waaya mudane, dooda dhankeeda kale waxaa laga doodaya xasaanadda. Ma waxaa jirta dhibaato ay qabaan xildhibaanada taasi oo ku xadgudbaysa xasaanadooda?
Xasaanadda horta dastuurkaa dee damaanad qaaday oo waa waajib dastuuri ah in la ilaaliyo xildhibaanka xasaanadiisa. Shaqo annaga noo taallo oo nagu baaqatay oo sharci ahna waa jirtaa, qodobka 70 ee dastuurka faqraddiisa afraad oo tilmaamaysa in xeer gaar ah baarlamaanku ka soo saaro xasaanadda iyo habraaceeda iyo waxay ka kooban tahay iyo sida loo ilaalinayo iyo xildhibaanka qudhiisa waajibka saaran iyo xaqa lagu leeyahay. Iyo marka cabashooyin iyo tabashooyin ay xildhibaanadu qabaan khaasatan waa ay jiraan oo dadka qaarkii ay ka sheegteen xildhibaanaahi, marka in lasii xoojiyo un ayay ujeeddadu tahay. Dee dowladduna waa baarlamaani oo baarlamaanku waa hay-adda ugu sarreysa dalkeennu, dhismihiisu uu ku taagan yahay. Waa uun xildhibaanada isu haya, kula xisaabtankeedana isu haya, in lasii xoojiyuun baa muhiima. Xeerka xasaanadana ay guddida ay khusayso ee anshuxu soo diyaariyaan. Waa mahadsanta adiga mudan.